Aabbahay, awowgaa adiga soo nin Isaaqa ma tihi? Iyo aniga awowgay baa Ingiriiska u wada tegey xigmaawo. Aabbaha wuxuu ku yidhi Ingiriiska af Soomaaliga ha naloo dhigo. Awowgaana wuxuu ku yidhi Ingiriiska af Soomaaliga ha naloo dhigo. Ingiriiskii baa dabeetana yidhi, "This I hold you coming now." Anuu Ingiriis baan ahay. What happy now? Inta af Soomaaligeed ka dhiman Ciidagala weydiiya. Baabalkii baad social media ugu soo gashay ka war. Awowgaabaa ii markhaatiye, awowgaabaa ii markhaatiya oo markhaatiga ii furay. Dabeeta anigu ma sidaadaad doonaysaa inay idhaa hoyda nacla hoyda nacla tu nacla hoyda hoyda nacla hoyda nacla garxasow waa laydin waxaya habar waray habar waray. Kuma hadalna dee annagu waxaanu nalaasada gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii hadba aniga oo daayey bay waxi dareensiine balaansaadso maantoo kalana sayma tiriyaaye saylow lubaaxuba hadduu sabadhagaadsado saryanka iyo aaranka hadduu sayli jiray waayo sanatayn hadduu sida wadaad somanka. Gabay baan kugula sheekaysan karaaye, gabay baan kugula sheekaysan karaa. Dadka imkaan gabay baan ugu sheekayn karaa, dan doono Ingiriisi baan ugu sheekayn karaa. Smorty 49 what is the bind Somaliland, what happened now, this I hold you coming now, I am Mr. Bob. Miyaan cid caaya markaan adigoon dabaal baran maqashay lama raaca doontii yaani doonta kula degin adoon doodna garanayn oo garanaya garxasaw garxas anadii waxaya garxasaw habarhabaray habarhabar anadii waxaya gifti maysa diri weyde naclabe aanu kula yaabnaa markaad hadlayso. Geeluba hadduu xariir leeyahay marka hawdka la joogaba iyo marka rag isdilayaba, aniga awowgay wuxuu yidhaahdaa markuu xitaa rag la hadlaayo, dumar lamama hadallo oo waxaanu kuri raggii soo saaray baanu nahay, I love you. Raggii haddana soo saaray baanu nahay ee Ingiriiska ku yidhi intaanu isniri how are you dhaha ayaanu garanba weynay xigmaawo. Waa maalintii Ciidagala jaba ee inayga renoo soo gurmaday. Ingiriiskii baa Salaxlay noogu yimi annagoo iska joognaba intuu Hargeysa soo dhaafay. Markaasuu yidhi, "How are you?" Dabeedna waxaa la yidhi, "Yaa turjubaanaya?" Bal dhegayso xigmadda. Nin baa yidhi, "Anigaa turjubaanaya, anaa idiin turjubaanaya Ciidagalow, Ciidagalow, anaa idiin turjubaanaya." Nin baa halkaa ka soo dhaadhacay, laandheere laandheere dhalay ah oo Abubakar Muuse ah. Markaasuu soo galay meesha iyo inuu Cabdidheere ahaa iyo inuu Ciise aduu nin Ciidagala buu ahaa, Ciidagala wili weeyaan. Dabeed markuu xafiiskii soo galay ayuu kala garan waayey how are you iyo fucking you. Adiga awoogaa miyuu kala garan waayey how are you iyo fucking you? Ma haysataa taariikhda? Annagu gaalkii baanu waxaanu garama weynay how are youdii. Runtaanu sheegnaa, munaafiqadaanaan aqoon. Waxaanu ku nidhi fucking you. Markaasuu gaalkii nagu yidhi, "What happened now? Maxaa Ciidagalow igu caayaysaan?" Saanu ku nidhi haddana fucking you. Suu yidhah, "What happened now? War Ciidagalow maxaa igu caayaysaan?" Intaasuu sow lahaa. Saanu ku nidhi fucking you. Markii saddexaad buu kacay Ingiriiskii. Markii buu ninkii dareemay inuu afku qaldan yahay, kadinka intuu ka soo booday ayuu yidhi, "Ciidagalow afkii baa qaldamay, yaaca." Isaaqoo dhan baa markhaati nooga ahaa inaannu maalintaa jabnay. Arab weydiiya oo Habar Jeclo weydiiya oo Habar Awal weydiiya oo sideedda reer Sheekh Isxaaq weydiiya oo Ayuub weydiiya oo nimanka Garxajsanala dhashay weydiiya ee Habar Yoonis. Ciidagalow afkii baa qaldamay ee yaaca. 80 nin oo dabadda taagan oo ciidagala ah ayaa Sallaxday ka soo yaacay. Rubadkaa istaagay, Hargeysay soo galeen. 80kii 40 way jiiftaameen, 40na nafxaraari bay la yimaadeenoo Inaygare iyo Ismaaciil Hurre Buubaa iyo Jaamac Yare iyo Cabdiraxmaan Tuun, Maxamuud Axmed Cali iyo nimankaasaa ka hortegey. Markaasay Ingiriiskii la hadleen. Ingiriiskii Ciidagalow iseryanaya. Markaasaa la yidhi, "Waa baljooga, waa baljooga Ciidagalow. War maxaad tidhaahdeen?" "War fuck you baanu nidhi, fuck youdu maxay ahayd? War fuck you baanu nidhi, fuck youdu maxay ahayd?" Markaasaa la, "War baljooga, annaga idin heshiisiinayne." Bartii baa Ingiriiskana lagu heshiisiyey.
Ingiriiskii baa na soo gaadhay. War maxaa Ciidagalow la yaacdeen buu yidhi. Dee waxaanu ku nidhi fucking you-dii iyo how are you-dii baanu kala garan weyno, fucking you baanu ku nidhiye. Fucking you-du maxay ahayd? Suulida way caydeen. Ingiriiskii baa yidhi way caydeen. Dabeedna ninkii caayey ayaa lagu yidhi, inadeerow, maxaad fucking you tiri? Eeg, sidan anugu af Soomaaliga uga baxaa baan ku barayaa, oo nin Garxajisa u ahay ayaan ku barayaa, oo nin reer Sheekh Isxaaqa u ahay. Xigmaawow, ad waxaad ka taqaanaa Habar Jeclay, Hargeysa ka guura, Hargeysa nacla, mucaaradkaaga waa intaa, Hargeysa ka guura, Hargeysa nacla, Garxasow waa laydi waxeeya, Habar Jeclay waa laydi waxeeya. Waxaa ma nidhaahna annagu haddaanu Habar Jeclay doonayno, gabay baanu u tirin karnaa imika. Haddaanu gabay bilaabi karnaaba haddadaanu kula hadlayno. Dabeetana wuxuu yidhi, waar maxaad kelmadda u tiri baa layidhi. Wuxuu yidhi, waar nimayow, Ciidagalow intan Isaaqii oo dhan baa yidhi, maxaad kelmaddan u tiri baa layidhi. Ninkii Ciidagala wuxuu yidhi, inaadanow, kelmaddan waxaanu yidhi Ingiriisda intan ka aqaanay bay dhaaftay, balse runta u sheegnee ee doonaysa inaadna gaadho. Adigu waad qajili layd, waxaad odhan laydiin waa igu ceeb haddaan fucking you iyo how are you kala garan waayo. Annagaa kala garan weynayoo fucking you ku nidhi Ingiriiskii, fucking you annagaa ku nidhi Ingiriiskii. Haddaba bal ka war, gaalkii caddaa baanu ku nidhi waa saa Ciidagala jabay, saa 80 nin soo yaaceen. Suu in oday yaroo Ciidagalaa baa yidhaha, war xagga idhanka inoo duwa, intay marka soo yaaceen, xagga idhanka inoo duwa, xagga idhanka. Markaasuu mid kale ku yidhahdaa xagga idhanka. Waa ninku ninka muxuu ku yidhi? Markaasuu ku yidhi ninku ninka wuxuu ku yidhi waxaynu ka yaacayno oo waxaynu ka yaacaynaa maxay ahayd? Markaasuu yidhi, wallaahi Ciidagala afkii baa qaldamay, afkii baa qaldamay, xagga Habar Yoonis inoo eriya, war xagga Arabka inoo eriya, war xagga Hargeysa inoo eriya. Adeer, taariikhaha ma leeday? Halkan aad ka leedun Habar Jeclay guur, guur, Hargeysa ka guur, Hargeysa ka guur, Habar Jeclay Hargeysa ka guur, Arabo Hargeysa ka guur, Isxaaqo Hargeysa ka guur. Waxaasay mucaaradnimadaada doonaysaa inaad baraha bulshada la timaado. Annaga waxaanu la iman karnaa baraha bulshada fucking you. Kaban harbaabo maxaad leedahay markana layidhaana oo wuxuu maxay ahayd baanu lahay miye dee fucking you, how are you baan moodaya, dee raalli ahaada. How are you baan moodayey, raalli ahaada. Dan imika dadkaa ku idhaahdo oo dhan oo i daawanaya fucking you oo laygula baaba wacay, dee waxaan ku odhanayaa dadkii ilan waan garowshi baan qaadanayaae, ilan garowshi baan qaadanayaa. War Habar Jecloy, war miyaan qaldamay oo maxaan idinku idhi fucking you? Ar xaal qaata, how are you baan u jeediyey. Miyaad odhan kartaa inaadeen haddaba awowgaa soo weydii, aabbahaa hadduu nool yihina Xigmaawo weydii, adeeradaa hadday nool yihiinna weydii, cid kalena ha weydiina, Caliguray weydii. Af Soomaaliga inta idinka dhiman Isaaqow yaa idiin buuxinaya baa layidhi. Nimanka Garxajisa Ciidagala inta af Soomaaliga naga dhiman buuxinayaba ee Ingiriisow iska tag. Waa Ingiriiska, waa Ingiriis London, bugaagtay ku qoran tahay. Markaa hoy, annaga hawadayda ha soo gelin. Soo nin Sacad Muuse ma tihid? Dad annaga hawadayda soo gasho, 57-ka taariikhoodaynu caasimadda ka samaynay aad dadka ku tirahda ka guur, ka guur, ka guur, Habar Jeclay, Habar Jeclay baanu gabay ku tirin karnaa. Gabay annagoon Habar Jecla caayin, annagoon Habar Awal caayin, annagoon Arab caayin, annagoon Sacad Muuse caayin, annagoon tolkay caayin, annagoon Isaaq caayin, annagoon Ayuub caayin, annagoon cidnaba caayin, ayaa inamadiinna yaryar ee adiga iyo kay cayda xunle ee bahalkii la yidhaha soomaad arag. Intaa waanu aragnaa, waan sakiin dhaafnaa, iska daaya baanu ku nidhaa. Nimankii Ciidagalaanu ne Sacad Muuse annagaa naqaanay, juuq ma nidhaa. Haddaanu hadallo laakiin guryaa ba'aya, haddaanu hadallo gabayaa dhacaya, haddaanu hadallo taariikh baanu soo fiqi karnaa, haddaanu hadallo waanu hamaansan karnaa sida libaaxa. Markaasaanu ka odhanaynaa, geeluba hadduu xariir leeyihi iyo midab la xiiseeyo. Arag weerarow, geeluba hadduu xariir leeyihi iyo midab la xiiseeyo, xagag baanay qaar xagaarinay niman xaraysteeni. Dhallinyara hadday xariir leedihi iyo inama xaashxaasha oo caasimadaba jooga, kuma xamadna aadmiga kale oo nagu xaqiiqow soo ka xasantara bilaha. Dumarkuba hadduu xariir leeyihi iyo midab la xiiseeyo, reer Sheekh Isxaaq kolba qolada xarakaysan Soomaali iyo xulanay reer Sheekh Isxaaqba. Walaag waxaan anagu tirino, adna maxaa tirisaa? Habar Jeclay ka guura Hargeysa. La nin reer Sheekh Isxaaq baad leedahay, Hargeysa ka guura. Anaa idin raraya. Niman Garxajisaad ku leedo Hargeysa jooga oo baha Garxajis laydhaa, waan idin raraya, Isxaaq baan raraya. Maxaad rartaa? Waaba aayade Isxaaqe, maxaad rari?
Haddaad joogsan weydaan nimankiina social media ku jira een weliba cid kala ahayn ee Sacad Muusow, abti anuu naaska Ciise Muuse idinkaga xishoonaya oo naaskii ayayday inantii reer Gadiid idinkaga xishoonaya, haddaa aamusi weydaan af Soomaaligii awoogaa adiga noo markhaati furay, Xigmaawi iyo Aragweerarow, Aragweerar awowgii iyo adiga awowga ayaa ilmaadeer baynu nahaye Ingiriiska ku yidhi af Soomaali.